Soo jirnay kitaabkii Sulam alwusuul ilaa cilmi alusuul. Waxaynu ka hadlaynay oo noogu soo dameeyey xadiiskii Jibriil oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ku sheegay arkaanta islaamka, arkaanu islaamka iyo arkaanu liimaan iyo ixsaan. Waxaanu ku jirnay arkaanu iimaanka qodobkiisii ama ruknigiisii shanaad oo ah in la rumeeyo maalinta qiyaamaha. Marka sheikhu waxa uu leeyahay: wasaawat ilmuluuku lilajnaadi. Wasaawat waxaa sinaanaya ama la sinaaday, yani saaruu sawaa'an, waxay isku mid noqday almuluuku boqoradii iyo lilajnaadi dadkii racyada ahaa maalinta qiyaamaha. Wajii'a waa lala yimi bilkitaabi, kitaabkii baa lala yimi ay acmaashu ku qornaayeen, iyo walashhaadi markhaantiyaashii baa lala yimi. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay: wawudica alkitaabu fatara almujrimiina mushfiqiina mima fiihi. Maalinta qiyaamaha waxaa la dhigayaa kitaabka Alla subxaanahu wa tacaala, yacni kitaabka Alla subxaanahu wa tacala uu ku qorayey ama lagu qorayey addoommada acmaashoodii. Fatara almujrimiina mushfiqiina mima fiihi. Gaaladuna markay arkaan ama qofka mujrimkahay markuu arko uu ka cabsanayo waxa ku qoran markuu arko. Marka maalinta qiyaamaha in la wada sinaanayo oo kii maamulaha ahaa oo madaxweynaha ahaa iyo racyadiisii inay wada siman yihiin maalinta iyada ah, ay waxba kala sarrayn, dadkana loo keenaya kitaabka acmaashu ku qornaayeen iyo wal ashhaadi markhaanti. Waxaa kaloo lagu macneeyey wal ashhaadi malaa'ig baa la keenaya markhaanti kacaysa, ama cid kasta oo markhaantiya baa la keenaya. Ilahay qur-aankiisu wuxuu ku leeyahay: fakayfa ida ji'naa min kulli ummatin bishahiidin waji'naa bika calaa haa'ulaa'i shahiida. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam la hadlaayey, ka waran baan leeyahay markaan qolo walba la nimaano mid ku markhaanti kaca, waji'naa bika calaa haa'ulaa'i shahiida, adigana Muxamedow sala allahu calayh wasalam aan kuwan kuu keenno saa uga markhaanti kacdo. Wa shahidat alacdaa'u waaljawaarixu. Wa shahidat ay markhaanti noqoto alacdaa'u xubnihii. Waxaa maalintaa markhaanti kacaya oo qofku camalka uu soo sameeyey ka markhaanti kacaya alacdaa'u xubnihii iyo waljawaarixu waa isku mid, cadfu tasfiir tafsiir baa la yihahdaa. Marka acdaadii ayuu fasiraya iyo xubnihii jirka ayaa markhaanti kacaya, lugihii iyo gacmihii iyo afkii ayaa maalinta iyada ahi markhaanti kacaya. Marka qiyaamaha la tago waxaa markhaanti kacaya qofka xubnihiisii baa markhaanti kacaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, Anas ibni Malik baa wuxuu leeyahay: daxika rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama daata yowmin. Maalin maalmaha ka midoo nebiga anagoo la fadhina ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam qoslay. Faqaala liasxaabihi, nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisii ayuu wuxuu ku yidhi: alaa tas'aluunii min ayi shayin daxiktu? War miyaydan i weydiinayn waxaan ku qoslay? Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu qoslay. Marka saxaabadu wuxuu ku yidhi: miyaydan weydiinayn waxaan ku qoslay? Qaaluu yaa rasuula allahi min ayi shayin daxikta? Rasuulka ilahay oo maxaad ku qosashay bay yihahdeen. Nabigu soo dhex fadhiyay saxaabadii ayuu qoslay. Marka waxay ku yidhahdeen: rasuulka ilahay oo maxaad ku qosashay? Qaala, marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: cajibtu min mujaadalati alcabdi rabbahu yowma alqiyaama. Waxaan la yaabay addoonku sida uula doodayo rabbigiisa maalinta qiyaamaha, sida ula gardhiganayo. Qofka marka qiyaamihii la keenay oo dembigiisii batay ayaa nin ka mida dadkii waxaa la tusay camalkiisi xumaa oo badan baa la tusay. Markaasuu wuxuu is yidhi bal inuu ankiri karo isku dayay ninkaa isaga. Marka nabiga calayh isalaatu wasalaam wuxuu leeyahay, ninkii wuxuu yidhi: yaa rabbi alaysa wacadtanii anlaa tadlimanii? Rabbiyow miyaadan iga ballanqaadin inaan lay dulminaynin maalinta qiyaamaha? Waxau rabaa dembigiisa dhammaantiis inuu ankiro. Rabbiyow miyaadan iga ballanqaadin inaan lay dulminaynin maalinta qiyaamaha? Qaala bala.
Ilaahay subxana wa tacala wuxuu yidhi: haa, yacni waa lagaa ballan qaaday inaan dulmi jirin. Markaasuu wuxuu yidhi: fa innii la aqbalu calaya shaahidan ila min nafsi. Maanta markhaanti ma yeelayo igu markhaanti kaca oo camalkaan soo sameeyey igu markhaanti kaca ilaa naftayda mooye. Aniga hala weydiiyo. Malaa'igtii ka waran? Maya, aniga hala weydiiyo. Intaa markuu yimi, qaala nabigu wuxuu yihi marka: fayukhtamu calaa fiihi, afka la xiraya marka ninkii. Watakallama arkaanuhu maa kaana yacmalu, xubnihiisii, gacmihii iyo jirkii kale oo dhan baa waxay ka hadlayaan maa kaana yacmalu, wuxuu samayn jiray. Markuu arkay xubnihii ila afkaa la xiraya, xubnihii inay warrameen, warkii sii daayeen markuu arkay baa nebigu wuxuu leeyahay fayaquulu, marka ninka wuxuu odhanaya, xubnihii buu la hadlayaa: bucdan lakunna wa suxqan cankunna kuntu ujaadilu. Iga dheeraada, Allah idin dheerayo, idin fogeeyo, anigu idinka idiin doodaya buu leeyahay. Marka xubnihiisii baa laga hadalsiiyey. Allah subxaanahu wa tacala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay markuu ka hadlayey: alyawma nakhtimu calaa afwaahihim, maanta ayaanu xiraynaa afafkoodii, wa tukallimunaa aydiihim wa tashhadu arjuluhum bima kaanuu yaksibuun. Gacmahoodii baa hadlaaya, lugihii baa markhaanti kacaya waxay samayn jireen. Soo maarata? Marka maalintaas sheikhu tilmaami wuxuu leeyahay: washahidat alacdaa'u waljawaarix. Maalinta qiyaamaha waxaa markhaanti kacaya xubnihii iyo jirkiisii ayaa markhaanti kacaya oo ka hadlaya waxa uu samayn jiray. Wabadat, waxaa muuqanaysa maalinta ayada ah oo bannaanka imaanaya, alsaw-aatu, cawrooyinka qofka wixii u qarsoonaa, iyo walfadaa'ixu, fadeexayntii baa maalintaa muuqanaysa. Ili qof waliba camalkiisii oo bannaanka la keenaya, wuxuu qarsan jiray oo hoos ku qarsan jiray baa qofka bannaanka la keenaya. Marka qofku marka hadduu jaanis haystaa camalkiisa uu samaynayo, waxa Ilaahay subxaana wa tacala cadaabkiisa kaa badbaadinaya waa camalkaa samaynaysa weeye. Hadhuu camalkaaga baa Ilahay loo hortegaya subxaana wa tacaala. Ilahay ku dulmin maayo marka, laakiin adigoo naftaada ha dulminin. Wabtuliyat hunaalika alsaraa'iru wankashafa almakhfiyu fi aldamaa'iri. Wabtuliyat, waa la imtixaamaya ama waa la imtixaamay meesha hunaalika, halkaa iyada ah. Meesha laga hadlaya waa mowqifkii la taagnaa oo qiyaamaha la isku imtixaamayay. Meesha iyada ah baa la imtixaamaya assaraa'iru, waxyaalihii laabta ku jiray qofku qarsanayay, wixii laabta ku jiray. Qur-aanka alle wuxuu leey: yowma tubla asaraa'ir, maalinta la imtixaamayo bannaanka la keenaya wixii laabaha ku jiray. Wa xusila maa fi suduuri, laabaha wixii ku jira bannaanka la keenaya. Marka taas wuxuu leeyahy wabtiliyat, waa la imtixaamay. Hunaalika, halkaa waxaa lagu imtixaamaya asaraa'ir, laabaha waxa ku jiray. Wankashafa, waxaa muuqanaya maalinta qiyaamaha, almakhfiyu, kii yacni ku qarsoonaa, fi damaa'iri, dadka qalbigooda kii ku qarsoonaa ayaa bannaanka imaanaya. Ceebaha bannaanka la keenaya, wixii qofku qarsanayay baa bannaanka la keenaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu xadiis ku leeyahay: idaa jamaca allahu alawaliina waalaakhiriina, Ilaahay markuu maalinta qiyaamaha isu keeno ummadihii hore iyo kuwa dambe, meel bannaana la isugu keeno maalinta qiyaamaha, yurfacu likulli qaadirin liwaa'un, qof kastoo ballanfuryo samayn jiray oo intuu qof la ballamo ballanta uga bixi jiray, waxaa loo samaynayaa agtiisa laga taagaya ama gadaashiisa dabadiisa laga taagaya, calan baa laga taagaya, dadka laga arkayo lagu fadeexaynayo. Markaasaa waxaa leeyahay, qiila waxaa lagu leeyahay: haada kadratu fulaan ibni fulaan, waa ballanfuryadii hebel hebel ninka la yidhaahdo ballanfuryadiisi weeye. Nabigu marka wuxuu yihi: haada fulaan ibnu fulaan. Dad baa waxay yidhahdaan mina qofka aakhiradii la tago waxaa lagu maqaantaraya, waxaa loogu daraya, minaha loogu magacaabaya hooyadiis. Marka ninkaa meesha laga hadlaya qiyaamii baa laga hadlaya. Nabigu wuxuu yidhi: haada fulaan ibnu fulaan. Waxa uu nabigu ugu yeeray ninkaa isaga aabihiis weeyaan. Marka qofka ballanfuryada badan calan baa hadhow dabadiisa laga taagayaa, dadkana ay arkayaan. Marka waxaa la yidhi calankaani wuxuu ahaa micnaha waayadii hore waxay samayn jireen ninka meesha suuqa ah degan oo ganacsiga haya oo dadka ballamaha uga baxa baa agtiisa calan laga taagan jiray, qof walba arki jiray. Waa calankaas muxuu yahay?
Waa hebel balfuryada badnaa calanka loo taaga baa la odhan jiray. Tiya marka ninkan waxa weeye lagu samaynaya ama qofkan lagu samaynaya maalinta qiyaamaha. Wankashafa, waxaa faydmaya almakhfiyu fi damaa'iri, kii ku qarsoonaa laabaha ayaa maalinta bannaanka la keenaya. Wanushirat saxaa'ifu alacmaali tu'khadu bilyamiini waashimaali, tuuba liman ya'khudu bilyamiini kitaabahu bushraa bixuurin ciini. Intana waxa weeye isla qiyaamihii marka la qaybinayo dadka acmaashii waraaqo ugu qornaayeen. Waxa uu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxa uu leeyahay naadimka, wanushirat, waa la fidiyey, yani waxaa la fidinaya maalinta qiyaamaha saxaa'ifu alacmaali, acmaashii waxay ku qornaayeen, xaashiyihii ay acmaashu ku qornaayeen ayaa la fidinaya maalinta iyada ah. Tu'khadu, waa lagu qaadanayaa, bilyamiini waashimaali, dadku waxay ku kala qaadanayaan midigta iyo bidixda. Wa ida asuxufu nushirat, waa Allah subxana wa tacala maalinta qiyaamaha marka la fidiyo waraaqihii ay ku qornaayeen acmaasha dad ku qornaayeen. Faama man uutiya kitaabahu biyamiinih fayaquulu haa umuqra'uu kitaabiya. Marka qofka loo dhiibo kitaabkiisa gacanta looga dhiibo, fayaquulu haa um, wuxuu odhanaya kaalaya, iqra'uu akhriya, kitaabiya, kitaabkayga. Yacni haa um, haa umuqra'uu waa laba kalimo oo laisu geeya weeyaan. Marka akhrinaysid haddaa rabto waa ku istaagi kartaa. Wa amaa man uutiya kitaabahu biyamiinihi fayaquulu haa um, kabacdi iqra'uu kitaabiya waa ohan kartaa haddaa rabto, macnaha akhrinaysid. Haddaa rabtana waa isku xiranaysa, haa umuqra'uu kitaabiya waa ohan kartaa. Marka qofkaas wuxuu leeyahy kaalayow akhriya kitaabkayga. Kan kale oo bixda ka qaatana wuxuu leeyahy wa amaa man uutiya kitaabahu bishimaalih fayaquulu yaa laytanii lam uuta kitaabiya walam adri maa xisaabiya. Qofka marka bidixda looga dhiibo wuxuu leeyahay tollo ayay, yaa laytanii, tollo ayay, lam uuta kitaabiya, layma siinaa kitaabkan, maxaa kitaabka lay siinaya, walam adri maa xisaabiya. Marka maalinta qiyaama dadku acmaasha wanaagsan qofka ku yani camalkiisu wanaagsan yahay midig baa laga siinaya, kan kale bidixdaa laga siinayaa. Aayad kalena waxay leedahay waraa'a dahrihi, oo culimadu waxay dhahaan gacanta bidixda inta laga dusinayaa, dhabarkaa looga dhiibaya kitaabkiisi iyo acmaashiisa looga dhiibaya. Wa nushirad, waa la fidiyey, saxaa'ifu alacmaali, acmaasha waraaqahay ku qornayd baa la fidiyey. Tu'khadu, waa lagu qaadanayaa maalinta iyada aha waraaqahaas, bilyamiini, midigtaa lagu qaadanayaa, iyo washimaali, bidixdaa lagu kala qaadanaya. Tuubaa liman ya'khudu bilyamiini kitaabahu bushraa bixuurin ciini. Tuuba hadda kor baan ka soo hadalnay, geed jannada ku yaalna waa la yidhahdaa, oo geed janna u sugnaaday liman ya'khudu bilyamiini, qofkii midigta ku qaata kitaabkiisa. Waxaa kaloo lagu macnayaa hoodo iyo ayaan. Duubaa, hoodo iyo ayaan badana, nasiib badana, liman ya'khudu, qof ku qaadanaya kitaabkiisa, bilyamiini, gacanta midigta ah ku qaadanaya, kitaabahu, kitaabkiisa, bushraa, yani acdamu bishaara, waxaa loogu bishaaraya bishaara tii ugu weynaydoo bixuurin ciinin, oo gabdhihii jannada ah. Bixuurin ciinin, marka xuur waxaa la yidhahdaa waa sife ay leeyihiin gabdhahaasi, indhaha yacni qofka ku yaalla inta madowba aad u madoowey macnaha. Ciinna waa indhihii caadigaha. Gabdhaha indhaha barta madow ee aad u madowdahay waa sife ay leeyihiin gabdhaha Ilaahay subxaanahu wa tacala jannada uu ku abuura weeyaan. Marka qofka isagaa wuxuu ku qaatay kitaabkiisa dhanka midigta ah, loo bishaaraya la yidhi. Marka walweylu, hoog iyo halaag baa u sugnaaday. Weylna halaagna waa la yidhahdaa, waadin fii jahannama, god ku yaalla jahannamana waa la yidhahdaa. Marka walweylu, godkaa jahannamo ku yaalla waxaa iska leh, ama walweylu, hool iyo hagaag ha u sugnaado oo wuxuu ku dhacayaa lilaakhidi, kan ku qaadanaya kitaabkiisa, bishimaali, bixda ku qaadanaya, waraa'a dahrin, dhabarka yani gadaashiisa ka qaadanaya, saali, kaasoo gelaya, liljaxiimi, jaxiimo gelaya. Kaasna hoog iyo halaag baa u sugnaaday, kana wanaag iyo khayr baa u sugnaaday.
Marka qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu siiyey markuu adduunka joogo baa qofka waqti la siiyey, lagu qaban maayo. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuu u kaadiyaa qofka, xataa hadduu qofku dambi ku jiro Ilahay waa u kaadiyaa. Maalinta uu qabto, nabigu wuxuu leeyahay, Ilahay waa u sati dheereeya qofka dembiga iyo xumaanta ku jira, maalintuu qabtana ma sii daayo Ilahay subxana wa tacala. Wakadalika akhdu rabbika idaa akhada alquraa wahiya daalima. Sidaas weeye Ilahay qabashadiisu markuu rabo inuu meel qabto. Ina akhdahu aliimun shadiid. Intaa waxa weye waa la fahmay saan jeclahay. Waalwasnu bilqisti falaa dulma walaa yu'khadu cabdun bisiwa maa camila. Waalwasnu, miisaankii, liacmaali alcibaadi, addoommada camalkooda la miisaamayey, bilqisti, cadaalad weeye. Waxaa la yidhaahdaa saddex waxyaalood baa la miisaamaya maalinta qiyaamaha. Acmaasha qofka intii jir laga dhigo, wax la taaban karo intii laga dhigo, baa miisaanka la saaraya. Acmaasha qofka uu la imaanayo, hadda acmaasha ma aragno marka, yani ajarkii iyo dembigii ma arkaysa. Salaad baa tukatay, ajarkeedii ma arkaysa. Marka acmaashaas baa waxaa laga dhigayaa, yani waxa la taaban karo, jismi baa laga dhigayaa, miisaanka maalinta qiyaama la saaraya. Saa waa la yidhi. Waxaa kaloo la yidhi saxaa'if alacmaal, waraaqaynu ka hadlaynay oo ay ku qoran yihiin qofka camalkiisu ku qoran yihiin baa la miisaamaya, taana waa la yidhi. Waxaa kaloo la miisaamaya qofka ruuxadiisa, waa la miisaamaya qofka ruuxadiisa, waa la miisaamaya. Waxaa jira nabiga calayhi salaatu wasalaam maalin iyagoo geed hoos joogaba nabiga saxaabada la socotay waxaa ka mid ah Cabdillahi bn Mascuud. Cabdillahi bn Mascuud baa marka geed fuulay. Ana bna Mascuudin radia allahu tacaala canhu sacida shajaratan, wuxuu fuulay geed buu fuulay. Fajacala annaasu yacjabuuna min diqati saaqayhi, dadku waxay bilaabeen inay la yaabaan oo ku qosqoslaan majihiisa dhuudhuubnaantooda, lagu dhuudhuuban buu lahaa. Marka geed buu fuulay, markii la arkay maryihii mataqaana majihii ama lugu ka faydmay, waa lagu qoslay. Marka lagu qoslay baa nabigu wuxuu yidhi, faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu yidhi: war ma waxaad ku qoslaysaan Cabdullaahi bni Mascuud lugihiisaas? Waaladii nafsii biyadihi, Ilaahay naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartaye, humaa fi lmiisaani ahqalu min Uxudin. Labadiisa lugood baa maalinta qiyaamaha waxay miisaanka kaga culus yihiin, miisaanka waxay kaga culus yihiin buurta Uxud loo yaqaano. Soo maarta, lugihiisa waxay ka culus yihiin maalinta qiyaama marka miisaanka la saarayo buurta Uxud. Saas marka culimadu waxay leeyihin qofka caamilka ah camalka la yimi xataa miisaan baa la saaraya, acmaashii caadiga ahayd waa la saaraya. Waa aragteen, yani nabigu xadiis markuu ku leeyahay kalimataani khafiifataani, yani waxaa ku jirtay thaqiilataani fi lmiisaan. Waxa la miisaamayna muxuu ahaa? Subxaana Allah wabixamdihi. Alxaasil, qofka camalkiisa waa la miisaamayaa, waraaqahay ku qorayin waa la miisaamayaa, qofka ruuxadiisa waa la miisaamaya, say leeyihin culamada micnaha. Walwasnu, miisaankii, liacmaali cibaadi, addoommada camalkooda la miisaamayey, bilqisti, cadaalad weeye. Falaa dulma, dembi ma jiro, falaa dulma, dulmi ma jiro, calaa axadin, qof lagu dulminaayo, la dulminaayo. Walaa yu'khadu, loona qaban maayo, cabdun, addoon loo qaban maayo, bisiwaa maa camila, wuxuu sameeye mooye wax kale loo qaban maayo. Ilahay ma dulminaayo subxaanahu wa tacaala. Ina Allaha laa yadlimu mithqaala daratin wain taku xasana yudaacifha wa yu'ti min ladunhu ajran cadiima. Ilahay subxaanahu wa tacala qofka wax yarna quraanjo waxa leegna ka dulmin maayo. Markay wanaag tahay waxa qofka soo sameeyey, Alla waa u laalaabaya, Alla waa u laalaaba, u badinaya wanaaggii. Laakiin dembi qofkii ma galay, Ilaahay subxaanahu wa tacala waxba ku dari maayo, la dulmin maayo. Marka waxaa la qur-aankiisa ku leeyahay: alyawma tujzaa kullu nafsin maa camilat aw maa kasabat, cafwan, maa kasabat. Maanta ayaa la abaal marinaya qof waliba wuxuu uu soo yani soo sameeyey. Laa dulma alyawm, maanta dulmi ma jiro. Falaa dulma, dembi ma jiro qof la dulminaayo. Walaa yu'khadu, loo qaban maayo, qofna loo qaban maayo, bisiwaa maa camila, wuxuu sameeyey waxaan ahayn qofka loo qaban maayo. Oo qofka dembiga marka yani uu galo, dembiga uu galay keliya ayaa qofka loo qabanaya.
Faman haqulat mawaasiinuhu fahuwa fii ciishatin raadiya, waman khafat mawaasiinuhu faulaa'ika, faman khafat mawaasiinuhu fa ummuhu haawiya. Qofka miisaankiisa khayrku cuslaado nolol fiican buu gelayaa. Qofka miisaankiisu fududaado, yani oo dembigii bato, fa ummuhu haawiya, meeshuu hoyanayo galaya waxa weeye waa naarta haawiya loo yaqaano. Fa bayna naajin raajixin miisaanuhu wa muqtarifin awbaqahu cudwaanuhu. Marka qofka marka la miisaamo camalkiisa la miisaamo, waxa uu leeyahay fa bayna naajin, dadku waxay isugu jiraan mid badbaaday iyo mid badbaaday oo raajixin miisaanuhu miisaankiisa uu rajaxay. Rajaxaanka waa la yaqaan, labada miisaan markii wax la saaro dhinaca bata waxa la waa raajixa la yihahdaa. Dadku marka waxay isugu jiraan maalinta qiyaamaha fa bayna naajin mid badbaaday raajixin miisaanuhu miisaankiisii uu batay cuslaaday, wa muqrifin ay muqtarifin, macnaa ta'di baa la gooyay, muqtarifin weeyaan, wa muqrifin iyo mid gurtay dembi, awbaqahu uu halaagay cudwaanuhu dembigiisii cadownimadiisii halaagtay. Ila ninku qofku haddii uu rag iyo mid kasta noqdee, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa ka soo horjeeda uu la yimaado, wix laga reebay la yimaado, qofka isaga cadow weeyaan. Marka qofkan isagana dembigiisii baa halaagay. Dadku waxay isugu jiraan qof miisaankiisii batay iyo mid dembi badan intuu soo qaatay dembigiisuu halaagay. Fa bayna naajin mid badbaaday iyo oo raajixin uu raajaxay miisaanuhu miisaankiisu, iyo wa muqrifin mid soo dembi soo urursaday, awbaqahu uu halaagayo cudwaanuhu uu cadownimadiisa iyo dembigiisu halaagayo. Intaa marka waxuu sheegaya waxa weye waa miisaanka maalinta qiyaamaha iyo qofka camalkiisa iyo dadku waxay kala noqon doonaan oo micnaha u qaybsami doonaan maalinta qiyaamaha. Wayunsabu aljisru bila imtiraa'i kama ataa fi muxkami alanbaa'i yajuusuhu annaasu cala axwaali biqadri kasbihim aw biqadri kasbihim min alacmaali. Intan wuxuu ka tilmaamayaa labadan sheegay beyt ku xiga maalinta qiyaamaha, yacni siraadka la marayo, waddadan siraadka u naqaano la marayo ayuu ka tilmaamaya. Marka xadiis baan ka tilmaami doonaa insha Allahu tacala. Nabigu tilmaamay waxuu leeyahay wayunsabu waa la taagaya, aljisru buundadii baa la taagaya, bilamtiraa'i shaki la'aan, kamaa sidii ataa ku timi fii muxkami alambaa'i, yacni warka sugan sida ku timi qur-aanka weeyaan. Alla qur-aankiisu wuxuu ku leeyahay wain minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatman maqdiyan. Jidka siraad marka la taago naarta dusheeda laga taagaya. Wain minkum qof idinkeeni ka mid ah ma jiro ilaa waariduha waa ku arooraya, kaana calaa rabbika xatman maqdiyan. Arrinkaasuna alla agtiisa wuxuu ka ahaaday wax go-an oo la xukumay, qof walba maraya. Kabacdi Allah subxana wa taala wuxuu tilmaamay inay qola ku harayso, qolna Allah subxaanahu wa tacaala uu badbaadinayo. Waxau leeyahy marka wayunsabu waa la taagaya aljisru, buundadii baa la taagayaa bilamtiraa'i, jisruna waa naarta dusheeda buundo laga taaga weeyaan, kamaa ataa sidii ku timi fii muxkam alambaa'i warka sugan oo qur-aanka ah. Waxaa fiican markaa fiiriso adiladii micnaha kitaabka iyo sunnada markaa fiiriso, marka qabuuraha laga soo baxo waxaa la istaagayaa meesha laysku yani Ilahay la hortaagayo bannaanka ah, dadka la suu keenayo. Jannadii qofka idiima dhow ma dhowa, malu fiirsaa micnaha meesha bannaanka marka laga dhaqaaqo naartii baa ku xigta. Naarta meel qantara la yidhahda ku xigta, qantaradaa ka bacdi jannada baa ku xigta. Soo ma aragtaan? Marka la taagaya maxsharka dadka lasugu soo ururiyey, jannada se loo aadayaa weeye. Naarta dusheeda la maraya, waxaa la saarayaa buundaa la saaraya, waa tan loo yaqaano siraat. Waddadaasi waxaa lagu tilmaamay yani dhubnaanteeda timaha tinta way ka dhuuban tahay. Dadna waxay ku marayaan sidii hillaaci, kuwa sidii dabaylihii bay ku marayaan, kuwa sidii fardihii bay ku marayaan, kuwa waa guurguuranayaan, kuwa marna way dhacayaan, marna waa kufayaan, kuwa naartay yani saa ku galayaan. Marku qofku ma gudbaayo oo jannada lama aadayo halka ala isu kala reebo maahan. Marka saas oo kala horreeya. Marka waxa uu leeyahay waxaa la taagayaa siraadkii baa la taagaya, waana naarta dusheeda weeyaan. Waxaana gudbayaa waa dadkii Yani mu'miniinta weeyaan. Waxaa ku haraya waa munaafiqiintii iyo dadka shakisana. Ama gaal hore laga kaxeeyey isaga, siraadka ma marayo gaalka, hore laga kaxeeyey, naar laga gashay. Marka intaa la ogaadaa fiican. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis buu ka hadlay, xadiisku waa dheeryahay, marka haddaan soo gaabiyo waxa uu leeyahay: fayudrabu siraatu, siraadkii baa la taagayaa, bayna dahraanay jahannam, buurta jahannaba loo yaqaano baa dusheeda laga taagaya oo la marinaya, labada gees baa lasu dhaafsinaya. Marka nabigu wuxuu leeyahay: faakunu awala man yajuusu min arusuli biummatih, anugu waxaan noqon doonaa qofka u horeeya oo rususha ah oo gudbo ummaddiis la gudba, ummadihii kale oyna ka horreeyey, ambiyadii hore raacay. Ka hadli mayna kuwa ku gaaloobay laga hadli maayo, intii raacday ambiyadii hore iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam inta raacday markay isugu soo haraan, nebiga iyo ummaddiisa oo horgudbaaya siraadka naar. Yani ma maraayaan dadka gaalada oo Ilahay rumayn. Dadka daadanaya waa dadka mu'miniinta ahaa, muslimiinta ahaa oo dunuubta badnaa, ama yani dadka noocaasa waa ka daadanaya meesha. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy: aniga ayaa u hormaraayo oo gudbaya. Walaa yatakallamu yowmaidin axadun ila arusul, maalintaa wax hadlaya ma jiraan, rususha unba hadli karta. Wa kalaamu rusuli yowmaidin allahuma sallim, allahuma sallim. Maalinta hadalka rusushu waxa weeyaan ilaahayow badbaado, ilahayow badbaadi. Hadal kale ma jiro maalintaas, cid kalena ma hadlayso. Marka nabigu wuxuu yidhi: wa fii jahannama kalaabiibu mithla shawki sacdaan. Buurta yacni naarta dusheeda la maraya, marka waxaa ka soo laadlaada, kor ka soo laadlaada biro kalaabiib loo yaqaano. Kalaabiib waxa la yihahdaa birahan u samaysan kalluumaysiga, marka la kalluumaysanaayo baasha afka laaban soo maarata, jilibkaas baa ka soo laadlaada kor. Marka nabigu marka wuxuu yidhi: mithla shawki sacdaan, geedka sacdaan loo yaqaano qodaxdiisoo kale oo qodax laaban yahay. Marka nabigu waa sii weydiiyey: hal ra'aytum shawka sacdaan? Ma aragteen qodaxda geedka sacdaan la yidhaahdo? Waa aragna wey. Marka hayra annahu laa yaclamu qadra cilmiha ila Allah, qadra ciidamiha ila Allah. Laakiin geedkaasay u eg tahay qodaxdiisa, laakiin Ilaahay baa yaqaano intay la egtahay, cid kale ma garanayso, Ilahay subxana wa tacala mooyaane. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: takhtafu nnaasa biacmaalihim. Taas meesha suran baa dadka dafaysa. Marka qofkii maarata ama xagaysa ama goynaysa ama tuuraysa, waxa ka hooseyna waxa weye naarti. Marka nabigu wuxuu yidhi sal alla alayh wasalam: famakhduushu naajin, dadka waxaa ka mida mid ay xagxagatay oo gudbay, dunuubtii baa laga goynaya. Wa makduusun fi nnaari, naarta mid ay ku tuurtay baa ka mid ah. Waxaa ka horreeyay marka kuwa gudbaaya midisay dabayshi buu gudbaayaa. Hadba qofka acmaashiisu intay la ekayd baa loo gudbaaya. Waxaa maalintaa meesha lagu maraana waxa weeyaan waa acmaasha qofkaasi uu la yimi weyaan. Wa yunsabu, waa la taagayaa, aljisru, buundadii baa la taagayaa, bilamtiraa'i, shaki la'aan, kamaa ataa, sidii ku timi, fii muxkami alanbaa'i, khabarka kiisa sugan, waa qur-aanka weeyaane. Marka nabiga ilahay markuu yidhaahdo wain minkum ilaa waariduha, wuxuu Alla tilmaamay uma nunaji aladiina attaqow. Marka la maraayo meeshaas siraadka loo yaqaano, waxaanu badbaadinaynaa kuwa Alla ka cabsaday. Wa nadaru daalimiina fiiha jathiya, daalimiintiina meeshaa looga tegaya, meesha looga tegaya. Dadkaa ku daatay marka yacni siraadka ku daatay, dad badan muwaxidiinah baa ka mid oo yani bay ahaayeenoo ku daatay, dunuub la yimi. Hadhowdii marka la gudbo kabacdi baa shafaacadda nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo shafaacada dadka wanaagsan iyo malaa'igta ayaa lagu soo saarayaa mar hadday muwaxidiin yihiin. Yajuusuhu, waxaa gudbaya, annaasu, dadku, dadka ayaa gudbaya, calaa axwaalin, xaalado kala duwan bay ku kala gudbaayaan, biqadri kasbihim, hadba kasabkoodu siduu ahaa, min alacmaali, acmaashay kasbanayeen. Waa la kala duwan yahay. Mid dabeel buu ku mara hore ka gudbay, midna waxaa laga yaaba gurgurasho gudba cawl, yacni oo ku rafaado. Kuwa ay xagato oo gudbaan, sida nabigu leeyahay hadda xadiiskaan akhriyeynay uu nabigu lahaa, waxaa ka mid a mid ay birahaas gooyeen oo gudbay. Yajuusuhu, waa gudbayaa, annaasu, dadku way gudbayaan, calaa axwaal, xaalado kala duwan bay kala gudbaayaan, biqadri kasbihim, kasabkooda in la eg bay ku gudbaayeen, qadarku la ekaa kasabkaasoo min alacmaali ah. Cabdullahi ibn Rawaaxa, saxaabi la ohan jiray, Waxaa la yidhi kaana Cabdullaahi bnu Rawaaxa, saxaabigaasi wuxuu ahaa waadican ra'sahu, madaxu wuxuu saaray baa la yidhi haweentiisa, xaaskiisa dhabteedu madaxa ku hayay. Fa bakaa, wuu ooyey. Marka islaantiisa dhabteedu jiifay, wuu ooyey. Fa bakat imra'atuhu, haweentiisna waa oyday. Markay aragtay inuu ooyey bay oyday iduna. Fa qaala, markaasu wuxuu ku yidhi: maa yubkiiki, maxaa kaa ooysiiyey, maxaa la ooyeysaa? Qaalat, markaase waxay tihi: ra'aytuka tabkii fabakaytu, adoo ooyayaan ku arkay, dhabteydii baa jiiftaa, adoo ooyayaan ku arkay, anna waa ooyey. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi: innii dakartu qowla Allahi caza wajalla, waxaan soo xusuustay Ilaahay qowlkiisii ahaa: wain minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatman maqdiyan, qof idinka mid ah ma jiro ilaa jahannamuu dul maraaya baan soo xusuustay buu yidhi. Falaa adrii, ma garanayo, a anjuu minha am laa, inaan maraya lay sheegay meeshaas, qof walba maraya baa layidhi, laakiin wuxuu yidhi: falaa adri, ma garanayo, a anjuu minha, miyaan ka badbaadaya, am laa, mise maya. Intaasaa buu la ooyey. Innagana waxaa laga yaabaa aayaddaas inaan iska akhrino inagoo maaragtay aan kala aan fiirinaynba waxay ku yani maaragtay xusuusteedii waxeeda iyo macnaheedaba aan la fiirinayn. Ninkaana waxa weeye isagoo haweentiisii la jifuu soo xusuustay aayaddaasaas ku ooyey. Su-aasha marka uu keena waxa weeye: falaa adri a anjuu minha am laa, ma garanayo inaan gudbaayo, inaan maraya ba lay sheegay meeshaas, qof walba maraya, laakiin waa gudbaysaa lama odhan, saasaan la ooyay buy. Marka dadku maalinta qiyaamaha, yani maalinta iyadaahi ee siraadka waxay uga gudbayaan hadba camalkoodii intuu la ekaa, hadba camalkoodii intuu la ekaa ba la gudbayaan. Waa ka wuxuu leeyahay: fabayna mujtaasin ila aljinaani wa musrifin yukabu fi lniiraani. Dadku waxay isugu jiraan fa bayna mujtaazin, mid gudbay iyo oo u gudbay ila aljinaani, jannooyinka u gudbay, wa musrifin, iyo mid ku xadgudbay calaa nafsihi, yacni naftiisa ku xadgudbayoo yukabu lagu tuuray fi niiraani, naarta lagu tuuray. Dadka maraya meeshaas siraadka loo yaqaano labada mid weeyaan: kuwa gudbay oo jannadii u gudbay. Saa idiin sheegay, jannadii lama aadi karo oo naarta ka sokaysay lama leexan karo, qof waliba wuxuu dul marayaa maxay? Yani jahannamuu dul maraya. Marka dadka jahannamo dul maraya waa muslimiintii weeyaan, dadka muslimiinta. Gaal iska da, gaal hore laga kaxaystay isaga. Marka waxaa ku jira mid dambi badan soo galay, mid dunuub badan sameeyey, mid mataqaan oo muwaxid ahaayo Ilaahay subxana wataala rumaysnaa, mid camalkiisu fiicnaayo si muxuu ku maraya. Marka wuxuu leeyahay: fa bayna mujtaasin, mid gudbay iyo oo u gudbay ila aljinaani, jannooyinka, iyo wa musrifin, mid ku xadgudbay naftiisaoo yukabu lagu tuuray fi niiraani, naartii lagu tuuray. Labadaas bay dadku isugu jiraan. Nacam. Wannaaru waljannatu xaqun wahumaa mawjuudataani laa fanaa'a lahumaa. Wannaaru, naartii, iyo waljannatu, jannadii, xaqun, xaq weeye, wahumaa, jannada iyo naartuna, mawjuudataani, hadda way joogaan, macnaa waa jiraan, laa fanaa'a lahumaa, mana baaba'ayaan, laa fanaa'a lahumaa, mana baaba'ayaan. Beydkan wuxuu u keenay firqooyinka muslimiinta kuwa ka mid ah waxay aaminsan yihiin jannada iyo naarta weli lama abuurin, jannadii naartii weli lama abuurinoo hadhow markii qiyaamo la tago baa Ilahay abuuraya. Qolada loo yaqaan muctasilada weeyaan. Qolada muctasilada loo yaqaanoba waxay aaminsan yihiin jannadii naarta weli lama abuurinoo hadhow markii qiyaamo la tago baa Ilahay abuuraya. Qoladan jahmiyada loo yaqaanona waxay leeyihiin ina aljannata waannaara, jannada iyo naartu, yafniyaani kilaahuma, hadhowdu waa baaba'ayaan. Waxay aaminsan yihin hadhow markii qofkii la cadaabaya lagu cadaabo naarta waa la baabiinaya, maca salaama, naarta ma jirayso. Jannadii sidoo kale haddii qofkii loo nimceeyo jannadii meesha waa ka baxaysa. Saas marka firqooyin muslimiinta ka midaba aaminsan sidaas u keena. Marka meesha wuxuu leeyahay, maadaama isagoo madhabka ama manhajka loo yaqaano Ahlusunna Waljamaaca uu ku socdo kitaabku, waxa uu leeyahay: wannaaru, naartii, iyo waljannatu, jannadiina, xaqun, xaq weeye, waa kuwo dhab ah, wahumaa, jannada iyo naartu, mawjuudataani, way joogaan, laa fanaa'a lahumaa, mana baaba'ayaan. Saas uu ogaanaya, leanna Qur-aanka baa kutusahaya maalan inay jiraan haddeer.
Waxaa ku tusaya Qur-aanka, yani nabigu xadiis wuxuu ku leeyahay: acdadtu licibaadiya saalixiin, addoommadayda wan wanaagsan waxaan u diyaariyey maa laa caynu ra'at, ili waxayna weli arag, walaa udunu samicat, dhagana ay weli maqlin, walaa khatara calaa qalbi bashar, qof qalbigiisna aan ku soo dhicin. Markaasuu nabigu wuxuu yihi: faqra'uu in shi'tum, haddaa rabtaan akhriya, falaa taclamu nafsun maa ukhfiya lahu min qurati acyun jazaan bima kaanuu yacmaluun. Aayadda Qur-anka oranaysa fi suurati Sajda, yani Alla uu leeyahay: falaa taclamu nafsun, nafina ma oga, maa ukhfiya lahum, waxa loo qariyey oo min qurati acyun ah, indhuhu waxay ku qabowsadaan, jazaan, waxaa arrinkaas loogu qariyay abaalmarin, bima kaanuu yacmaluuna, waxay sameeyeen. Marka nabigu wuxuu yidhi acdadtu, Ilahay baa wuxuu yidhi, Ilah baa oranaya subxana wa taala, xadiis qudsi weeyaan, acdadtu licibaadiya saalixiin, addoommadayda wanaagsan baan wax u diyaariyey. Waxay kutusaysaa marka maxaa weeye jannada inay wada diyaarsan tahay ilaa mataqaanaa aayaadka ee tilmaamaya arrinta ayada. Nabigu xadiis wuxuu ku leeyahay: man shahida an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah wa anna Muxamadan cabduhu wa rasuuluh, qofka qira intaas, waljannatu xaqun wannaaru xaqun, qira jannadu inay dhab tahay, wax jira ay tahay hadeer, naartu wax jira ay tahay, qofkaasi yacni oo qof reer jannaa weeyaan. Marka manhajka qofka muslimka ah oo Ahlusunna waljamaca wuxuu aaminsan yahay sida nusuusta lagu arkay in jannadii naartiiba hadda ay jiraan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu diyaariyey ayna diyaar yihiin. Wannaaru waljannatu xaqun wahumaa mawjuudataani laa fanaa'a lahumaa, wa xawdu khayri alkhalqi xaqun wa bihi yashrabu fi lukhraa jamiicu xisbihi. Intan wuxuu ka hadlaya xawdka nabiga calayh isalaatu wasalaam. Ilahay waxaan ka baryana kuwa ka cabaya inuu naga badiyo. Waxau leey nabiga calayh isalaatu wasalaam: wa xawdu khayri alkhalqi, khalqiga kan u khayr badan xawdkiisa. Xawdkuna waa ceel webi weyn oo laga cabaya weeyaan. Qur-aanka Alle wuxuu leey: innaa acdaynaaka alkawthar, nabiga waxaan ku siinay kawthar, oo lagu macneeyey micnaha xawdka lagu cabayo maalinta qiyaamaha. Nebigu xadiis wuxuu ku leeyahay: innii faratukum cala alxayli, cala alxawdi cafwan, anugu waxaan ceelalyo inay ka ahay. Ceelalyo waa taqaanay soo maaha? Geela markuu gool yahay oo soo socdo, dadka ugu horreeya ceelka ugu horreeya USA hagaajiya darka ayaa la yidhahdaa. Marka anugu ceelalyaa inay ahay oo idinka horreeya, xawdkii baa idinka hormaraya, waa idin hagaajinaya, soo maarata. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay markuu ka hadlaya xawdkaas, yani xawdkaas, waxa uu leeyahay: baynamaa ana asiiru fi ljannati, goor anuu aan jannada maraayo dhexdeeda, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la tusiyey isagoo jannadii jooga oo weliba uu Jibriil wado. Waxaa ka mid ah xadiiskii maalan ee uu leeyahay nabigu Bilaal buu wuxuu ku yidhi: jannadan waxaa laiga kaa tusiyey, waxaan maqlay buyanoo jannada jooga, waxaan maqlay sarqantaada ay gudubtaye, Bilaalow maxaad samaysay? Bilaalow maxaad samayso oo abaalgo ku heshay? Markaasuu wuxuu yidhi: waxaan sameeyey garan maaye, ilaa markaan weysaystaa laba ragcoo tukadaan oo weysada u tukadaan kabacdi, taasaan ku heshay baa. Marka nabigu wuxuu leeyahay: baynamaa ana asiiru fi ljannati, goor anigu aan jannadii dhex marayo, id anaa binahrin xaafataahu qibaabu darri almujawaf, waxaan ku soo baxay webi weyn baan ku soo baxay oo hareerihiisa ay ka samaysan yihiin luulka waxa loo yaqaano ay ka samaysan yihiin, quruxdiisan la yaabo. Marka faqultu: maa haada ya Jibriil? Markaasaa waxaan ku yidhi: Jibriilow, muxuu yahay webigaan quruxda badani? Qaala: hada alkawthar, kanuu kawtharkii weeye, aladii actaaka rabbuka, uu Rabbigaa ku siiyey. Waxaan arkaysa ceelkan qurux badan arkaysid waa kii Ilaahay subxaana wa tacala ku siiyey, kawtharka la yidhaahdo. Fa idaa tiinuhu, mise ciiddiisu, riwaayad kale waxay leedahay aw tiibuhu, udugiisu miskun weeye, ciiddiisu waa miski. Miskna waxaa la yihahdaa waxyaalaha udgoon, wixii u udgoon buu ahaa, barfuka loo yaqaano. Marka nabigu waa suga, soo maartaan. Waxaa kaloo jiray nabiga calayh isalaatu wasalaam waxa uu ka hadlayaa xawdka qiyaamaha, isagoo markuu fadhiyo ummaddiisu ay ka cabayaan. Ummaddiisa nabigu waa yaqaanaa. Nabigu waata odhanaya: anuu ummaddeeda waan aqaana, waxa lagu garanaya waa calaamadaha salaada lagu garanaya. Weliba nin baa weydiiyey saxaabada ka mid ah, wuxuu ku yidhi: oo rasuulka Ilaahay oo meesha waxaa la isugu keenaya ilaa Nebi Aadane, see baad ku garanaysaa ummadaada? Marka.
Markaasuu wuxuu yidhi, ka waran qofkiin hadduu haysto fardo tiro badan oo uu ku jiro mid madow oo wejiga iyo gacmaha cad, lugaha cad, miyaa garan waayeysa? Oo maya. Saasay ummaddeedu noqonaysa maalinta qiyaamaha. Yacni salaad weesadii baa qofka ka muuqata. Marka nabiga alay salatu wasalaam wuxuu leey, gooran ummaddayda waraabinayo, yacni baa qeyb ka mida ummaddii igu soo leexataba dhinac loo leexiyey. Marka aan akhriyo xadiiska, nabigu wuxuu leeyahay: layaridanna calaya naasun min asxaabi alxawda. Waxaa igu soo arooraya buu yidhi oo ii yimi dad asxaabadeydii ka mid ah, dadki ummaddaydii ka mid ah. Xataa idaa caraftuhum, markii aan gartay inay ummaddeedii yihiin, ikhtalajuu duuni, sokadeeda lagala baxay, laga leexiyey. Ila waa la soo socdeene, annoo waa gartay inay ummaddeedii yihiin, meel soka lagala baxay, laga leexiyey. Markaasaa wuxuu yidhi, fa aquulu, waxaan ku yidhi: asxaabi, asxaabi, war kuwa xagga naarta loo sii wadaa saxaabadeedii weeye, ummaddaydii micnaha weeyaan, maaha saxaabada nebiga, maaha saxaabada nebiga. Ilahay subxana wa tala qur'aan kaga hadlay inay kulligood ay yihiin dad ahlu janna ay yihiin. Muxamadun rasuulu llah waladiina macahu, ilahay baa qur'aan ku ammaanay meelo badan. Laqad radia allahu cani almu'miniina, qayb ka mid ah dadkii Badar gale nebigu wuxuu leeyahay naar ma taabanayso. Kuwa oo nebiga la baayactamay ee baycatu ridwaan, qur-aanka alle wuxuu ku leeyahay: laqad radia allahu cani almu'miniina id yubaayicuunaka. Ilah baa raalli ka noqday. Marka saxaabi waxaa laga wadaa ummaddiisa weeyaan, ilaa qiyaamaha jiraysa, ila wuxuu ku garanaya calaamadahaas. Marka wuxuu waa u qaylinaya, waxaa la war dadkaas la sii wadaa, naarta loo sii wadaa, waa dadkayga weeye. Fayaquulu, markaas waxaa lagu leeyahay: laa tadri maa axdatuu bacdak. Nabi Maxamed, ma garanaysa waxay soo kordhiyeen kuwaan gadaashaada, gadaashaada waxay ku soo kordhiyeen ma garanaysa. Marka waa bidcada weeyaan. Culamadu waxay ku macnayaan waa bidcada weeye. Hadhow bidcadan iyo waxyaalaha dadku ay leeyihiin la samaynayo oo loo soo jeedayo oo nabiga aanu samayn, hadhowda xawdka nabiga baad ku waayeysaa. Inaad iska ilaaliso laga maarmaan weeyaan. Camalkaad samaynaysid hadduu khayr leeyahay, nabigaa samayn lahaa, si kasta wax wanaagsan ugu ogyahay. Haddaan nabiga samayn sala allahu alayh wasalam, faraha ka qaata. Mawlidka nabigaa ka mid ah. Nabiga maalintuu dhashay looma yaqaan oo laisku khilaafsan yahay. Siiradaa kaga hadla maalin dhowta, lama yaqaan. Nabiga ma samayn. Nabigu inta saddexda dasoo nebi ahaa lama sheegin yidhi caawa mawlidkayga weeye, hala soo fadhiisto. Nabiga ma oran. Khulafaa uraashidiin, saxaabadii noolay 400 sano, 400 sano hore, 300 sano ka hore lama helin wax loo yaqaano mawlid, lama aqoon jiro. Niman Faadimiin la oran jiray oo shiicaa baa yimi oo arrinkaas bilaabay. Lama gaarin miya? Waa kan.
الله أكبر، الله أكبر.
Allahu akbar, Allahu akbar.
الله أكبر، الله أكبر.
Allahu akbar, Allahu akbar.
أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaynu ku jirnay marka ka hadlaynay xawdka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka wuxuu yidhi waxawdu khayri lkhalqi xaqun. Wa xawdu khayri lkhalqi, khalqiga kan u khayr badan xawdkiisu, xaqun xaq weeye. Wa yashrabu bihi, waxaa ka cabaya, yani idinka waxaa noo qoran marka fiiriso micnaha wa bihi yashrabu, laakiin markaan la qabanayno wa yashrabu bihi, waxaa ka cabaya ceelkaas ama xawdkaas jamiicu xisbihi, nabiga calayhi salaatu wasalaam xisbigiisa dhammaantood baa ka cabaya fi lukhraa, aakhira marka la tago. Yani dadka muslimiinta, muminiinta, muwaxidiinta baa ka cabaya ceelkaa isaga. Waanu sheegnay cidda laga leexinayo. Kada lahu liwaau xamdin yunsharu wa taxtahu arusulu jamiican tuxsharu. Kada lahu shafaacatu alcudmaa kama qad khasahu allahu biha takaruma min bacdi idni illahi la kama yaraa kullu qubuuriyin cala allahi iftaraa. Intan wuxuu ka bilaabayaa liwaa alxamdi waxa loo yaqaano ka bacdi shafaacadii nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo loo yaqaano shafaacatu alcudmaa, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam gaarka u ahayd. Kadaa sidaasoo kale lahu, nebigu wuxuu kaloo leeyahay marka xawdka laga soo hadlay, liwaau xamdin, mahadinta calankeedii, calan baa nabiga la siinaya maalinta qiyaamaha. Yunsharu, waa loo kala fidinaya nabiga calayhi salaatu wasalaam calankaa nabiga uu gacanta ku hayo. Wa taxtahu, calanka hoostiisana waxaa imaanaya alrusulu, rususha jamiican dhammaantood baa tuxsharu lagu soo kulminaya. Nabiga calan gaar oo liwaa lxamdi la yidhaahdo ayaa la siinayaa, ambiyada dhammaantood baana calankaas yacni hoggaan u noqonaya. Nabigu xadiisku wuxuu ku leeyahay arrinkaa tusaaya: ana sayidu waladi aadam, anigu waxaan ahay reer Aadan, ilmo Aadan sayidkoodii baan ahay yowma alqiyaamati walaa fakra. Maalinta qiyaamaha ummadda anigaa sayid u ah, walaa fakra, faana igama habiyo nabiga calayh isalaatu wasalaam. Kabacdi nabigu wuxuu ku daro, wuxuu yidhi: wamaa min nabiyin yowmaidin aadama faman siwaahu ilaa taxta liwaa'i. Nabi ma jiro maalintaas Aadan iyo wixii ka dambeeyey ah ilaa calankayga hoostiisa imaanaya. Wa ana aniguna awalu man tunshaqu canhu larda, waxaan noqonayaa qofka u horeeya oo dhulka ka soo baxa marka qabur laga soo baxayo. Marka qabur laga soo baxayo, qofka u horeeyo qabrigiisu dilaaco ka soo baxa baan noqonaya. Walaa fakra, faaniga maha nabiga calayh isalaatu wasalaam. Marka dhow marka qaburaha laga soo baxayo, nabiga calayhi salaatu wasalaam qofka u horeeya oo soo baxa baan ahay buu leeyahay. Marka calankaa isaga ahi xadiiskaasna waa tilmaamay. Kada lahu shafaacatu lcudmaa kamaa qad khasahu allahu biha takaruma. Kadaa sidaasoo kale lahu, nebigu waxa uu leeyahay xawdkii baanu sheegnay uu lahaa nebigu, calankaasna waa leeyahay shafaacatu lcudmaa, shafaacada weyn buu leeyahay, kamaa sidii qad khasahu allahu, alla uu ku khaas yeelay, biha shafaacadaas, takaruman, karaamayn nabiga la karaamaynayo. Shafaacada nabiga gaar u tahay. Laba shafaaco nabiga gaar u ah baa jira. Shafaacada waa naqaan, waa qalqaala weeyaan, naartii qof loo waday ama Ilaahay loola hadlaya dad mataqaana dhibaataysan, Ilaahay oo saaya laga yeelay. Marka laba shafeecaa jirahoo oo nabiga gaar u ah, midna ambiyada kale iyo dadka muuminiinta iyo kulli way la wadaagayaan. Marka waxaa la yidhi kadaa lahu, nebigu wuxuu leeyahay ashafaacatu cudmaa buu leeyahay, shafaacada weyn, kamaa qad khasahu allahu biha, si alla ugu khaas yeelay, takaruman, karaamayn nabiga la karaameeyey. Goormo wey? Laakiin qof shafaaco qaadi kara ma jiro. Qur-aanku wuxuu leeyahay shafaaco la qaadi maayo ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacala idankiisa mooyaane, ilaa min bacdi idnihi. Min bacdi ka gadaal, min bacdi idni illaahi, Ilaahay idankiisa ka gadaal buu nabigu shafeeco qaadaya. Laa ma aha arrinku kamaa yaraa, siday malaynayaan, kullu qubuuriyin, mid kastoo qabuura caabud ah oo iftara ku been abuurtay calallahi la dushiisa. Shafeecada waxaa shafeeco qaadaya keliya marka Allah subxaanahu wa tacala idmo waa la shafeeco qaadaya. Sida qubuuriyiintu malaynayaan ma aha. Qubuuriyiintu maxay sameeyaan? Waxay sameeyaan awoodo, waxay siiyaan dadka qabuuraha ay ugu tagaayaan oo kale, ama Sheekh Cabdiqaadir oo kale, waxay siiyaan yacni awoodo gaara oo Ilaahay subxana wa tacala lahaa. Waxayna aaminsan yihin hadhow xataa qiyaama marka la tago inuu gacan yani ay gacan ay garab ka helayaan. Habeen baan akrinayay kitaabka loo yaqaano Munaaqibka. Ahma rag badan ayna kamid waa soo akhristeen Munaaqibka malna rag badan ay kamid Habeenka Arbacada waa qof sheekh akhrinaya, inta kalena waxay leeyihin nafcana Allaahu bih, ilah lagu anfac. Waxaa ku jirana waa kulli khuraafaad iyo Ilahay subxana wa tacaala. Waxaa ka mid a waxyaalaha ku jira, waxaa ka mid ahaa waxyaalaha ku jiray saqaani rabbi min ku'uusi sharaabihi, Ilahay baa wuxuu igu waraabiyey koobkiisii cabitaanka, markaasaan sarkhaamay. Waxay leeyahay Sheekh Cabdiqaadir baa oranaya, Ilahay baa koobkiisa cabitaanka igu waraabiyey, markaasaan sarkhaamay. Markaan sarkhaamay buu wuxuu iisoo kulmiyey Ilahay malaa'igta dhammaanteed. Marka yani munaasabad ahaan waxaa ka mid ah inuu leeyahay qofka muriidka iyo aniga akrinaya kitaabka akhriya oo muriidka aniga haddaan Sheekh Cabdiqaadir ahay, wa in shaxat ilmiisaanu lanaa laha walaa yuraddu kalaami cinda rabbi. Maalinta qiyaamaha haddii dembigiisu bato, gacan baa ula tegaya miisaanka buu leeyahay. Walaa yuraddu kalaami cinda rabbi, Ilahay agtiisana wax u socday karaan ma jiraan. Waan arkaysaa ambiyadu waxay lahaayeen maalintaas wax hadli karaa ma jiraan ilaa rususha mooyaane. Marka qofka qubuuriga ahi wuxuu u keenay meeshan yani tasarufaad Ilahay subxana wa tacala leeyahay bay siiyaan, inuu maarata qofka awliyada ahi uu waxyaalo gaara uu qofkan u qabanayo, hadhow u qabanayo, wax noocaas u kala. Awliyadana Ilahay laba wuxuu siiyey, laba tilmaamood qofka laga helo. Intan halkan fadhiya awliya ka buuxda. Alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxsanuun aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Intaas wey yaa awliya ah, aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun, kuwa Ilaahay rumeeyey cabsanaya. Marka haddii intaa labadaas sifa lagaa helo, awliya Ilahay baa tahay subxana wa tacala, meel kale hagaadaba. Ninka la ohan jiray Imaamu Shaafici baa wax laga hayaa, wuxuu yidhi haddaad aragtaa nin badda dulmaraaya, badda dulmaraaya, soconaya, isla markiiba awliyaha u malaynin, kitaabkiisna u bandhiga. Hadduu ninkaanu yahay nin iimaan lahoo Ilaahay ka cabsada, waxyaala karaama waa jira, Ilahay qof u karaamayaa jira oo qofka ka muuqda waa jira. Hadduusa intaas shuqul ku lahayn, waa sixroola buu jira, lama oran karo qofka isagaa awliya wey. Marka waxa uu yidhi shafaacadan marka shafaacatu cudmaa baa la yidhahdaa, Nabiga calayhi salaatu wasalaam bay gaar u tahay. Ka Qur-aanku leeyahay casaa an yabcataka rabbuka maqaaman maxmuuda, waana ka loo yaqaano maqaam maxmuudka loo yaqaano. Waxaan boobsinayaa marka xadiis yar baan boobsinaya oo shafaacada ka hadlaya maalinta qiyaamaha. Dadku markay bannaanka taagan yihiin, Nabigu wuxuu leeyahay quraxdaa la soo dhaweynaya. Dadku marka waxay jeclaysanayaan inay meeshaa ka dhaqaaqaan ama janno galaan ama naar galaan, maadaama quraxda soo dhawaatay. Marka Nabigu waxa uu leeyahay, Abaa Hurayra wuxuu leeyahay uutiya Rasuulu Llahi sala Allahu calayhi wasalama bilaxmin, nabiga waxaa loo keenay hilib baa loo keenay. Fa rufica ilayhi diraac, nabigu wuxuu jeclaan jiray intaas waa loo dhiibay, garabkii rasuulka loo dhiibay nabiga. Kaanat tucjibuhu, wuu jeclaan jiray nabiga alayh salatu wasalaam. Fa nahasa minhaa nahsatan, wuu ruday, yacni hal mar buu ruday, ilkaha hore wax lagu goostaa la yihahdaa nahsa. Nabigu markuu saa u goostay buu wuxuu yidhi anaa sayidu nnaasi yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha anugu sayidkii baan noqonayaa, ummaddaa sayidkeedii, ummadaha sayidkoodii baan noqonayaa. Wahal tadruuna bima daaka, arrinkaasu soo ku dhacay miyaad garanaysaan? Saan ku noqonaya miyaad garanaysaan? Yajmacu Allahu yowma alqiyaama alawaliina waalaakhiriina fii saciidin waaxid. Ilaahay subxaanahu wa tacala ummadihii hore iyo kuwa dambe meel buu isugu keenayaa. Marka meel la isugu keeno bay dadku waxay war waxaynu dhibtan hayso ma aragtaan, soo dhibtan haysta ma aragtaan. Nebi xalay waxaan soo marnay ambiya la yihahdo ululcasmi min arusul la yihahdo, kuwii baa loo tagaya. Nebi waxaa laga bilaabayaa, nebi waxay ka bilaabayaan Aadam. Aadam wuxuu leeyahay maantay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma hortegi karo, geed baa la iga reebay, geedkii baan cunay, waa geedkii jannada lagu saaray weeyaan. Iga tago gadaashayda Aadam. Nuuxu taga, Nuux baa loo imaanaya, markaasuu leeyahay maanta Ilaahay lama hadli karo, hal baryo hal duca baan lahaa, ummaddaydii baan ku habaaray. Rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaara inaka in tadarhum. Habaarkaas baan hal ducaan lahaa, maalintaasaan ducadii la imiyey, iga taga buu leeyahay. Markaasaa waxaa loo tagaya Nabiyullahi Ibraahim. Nabiyullahi Ibrahim wuxuu leeyahay maanta anuu Ilahay ma hor istaagi karo, Ilahay maanta waa caraysan yahay, naf baan dilay, yacni aan lay amrin baan sameeyey ee iga taga. Maya, wuxuu sheegaya Nabiyullahi Muuse, wuxuu sheegayaa kadibaadkuu sheegay, waa taqaan suma kadibaadkii markuu lahaa la yidhi soo bax sanamkaa soo caabudayna lahaa inii saqiimun iyo may kaas waxa Nabi Ibrahim bu waxay imaanayaan. Waxaa horreeya Nabi Ibrahim baa horreeya. Nabi Ibrahim wuxuu leeyahay anigu been baan sheegay, maanta alla ma hortagi karo, Waa beenahaas inii saqiim markii ninkii boqorkaa uu joogay Masar, oo ninku hadduu haween la socdo, haddayan walaashiis ahayn wuu ka qaadi jiray. Marka xaaskiisa la socday Nabiyullahi Ibraahim, boqorkii baa u yeeray: "Gabadhaan maxay kuu tahay?" Buu yidhi. "Waa walaasheeda." Beenna maahayn, walaasha Islaam bayd. Marka saddex yani beenada noocaas oo kale ah baa laygu haystaa buu yidhi. Nabigu waa tuu lahaa beenaha uu sheegay been ma ahayne, fillaahi buu u sameeyey Nabi Ibrahim, Ilahay dartii buu sameeyey maantaas. Ee iga taga buu leeyahay. Intay Nabi Muuse aada. Nabi Muuse loo imaanaya. Nabi Muusena wuxuu leeyahay: "Maanta Ilahay ma hor istaagi karo, naf baan dilay aan lay idmin inaan dilo." Nabi Ciise u taga. Nabi Ciise marka loo yimaado, ma isagoo dambi ma sheeganayo, kaliya wuxuu leeyahay: "Ilahay maanta lama hortegi karo." Nabi Maxamed taga. Nabi Maxamed marka loo yimaado, waa loo imaanaya, waxaa leeyahay: "Ilaahay subxaana wa tacala ba dembigaagii hore kii dambaba dhaafay. Inaa fataxna laka fatxan mubiinan liyakfira laka Allahu maa taqadama min dembika wamaa ta'akhar." Nabiga kiisa hore kii damba loo dhaafay. Adaa Ilaahay saa kugu dhaafay dembiga hore kii dambe. Ishfac lanaa rabbaka, Rabbigaa shafaaca noo weydii, Rabbigaa shafaaca noo weydii. Intaa marka lagu yidhaahdo, alaa taraa maa naxnu fiihi? Nabi Maxamedow, ma aragtid waxaan ku dhex jirna miya? Alaa taraa maa qad balaqana? Waxaana gaara dhiba soo ma aragtid? Rabbigaa shafaaca noo weydii. Nabigu marka wuxuu yidhi: fa antaliqu, waan baxaya. Ummaddii oo dhanoo soconaysa ilaa Nebi Aadan laga soo bilaabo ilaa qofka u dambeeya qiyaamaha oo meel isugu keena nabiga u imaanaya. Marka wuxuu leeyahay: fa antaliqu, waan baxayaa. Fa aatii taxta alcarsh, Ilahay carshigiisa hoostiisaan tegaya. Fa aqacu saajidan, sujuud baan la dhacayaa. Fa aqacu saajidan lirabbii, Rabbigay baan sujuud ula dhacayaa. Nabiga markuu sujuudo, ducooyin hore aan u aqoon jirin baa Ilaahay subxaana wa tacala u furaya. Waxau leeyahay: uma yaftaxu Allahu calaya wayulhimunii min maxaamidihi wa xusni hanaa'i calayhi shay-an lam yaftaxhu liaxadin qabli. Ilahay baa wuxuu isla markiiba igu ilhaaminayaa ducooyin iyo erayo aan ummaddii, yani cid iga horaysa aan hore loo siin. Tiibuu Nabigu calayhi salaatu wasalaam akhrinayaa. Uma qaala, markaas waxa lagu leeya: "Yaa Muxamed, Muxamedow, irfac ra'sak, madaxaaga kor u qaad. Sal tucta, waxaa rabtana weydiiso, waa lagu siinayaa. Ishfac tushafac, shafaaco qaad, waa laga shafaaco qaadaya." Intaa marka lagu yidhahdo, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: fa arfacu ra'sii, ila wuu sujuudsanaaya, madaxii baan kor u soo qaadayaa. Fa aquulu, markaasaan waxaa leeya: yaa rabbi ummatii ummatii, Rabbiyow ummaddayda ummaddaydii. Fa yuqaalu, waxaa lagu odhanayaa: yaa Muxamed, Muxamedow, sala allahu alayh wasalam, adkhil min ummatika man laa xisaaba calayhim min albaabi alaymani min abwaabi aljanna. Ummadaada waxaad ka gelaysaa inta aan xisaabta lahayn, qayb aan la xisaabayn baa jira. Ummadaada intaan la xisaabaynin waxaad ka gelisaa jannada albaabkeeda midigtaa ka geli. Wahum shurakaau nnaasi fii ma siwaa dalika min alabwaabi. Albaabada kale ummadaha kale ula siman yihiin, laakiin albaabka dhanka midigta xiga ummadaada qaybtaan xisaabta lahayn la geliyo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam intaa markuu sheegay wuxuu yihi: uma qaala: waladii nafsii biyadihi, Ilaahay naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartaye, inamaa bayna misracayni min masaarici aljannati, labada yani albaabka labadiisa dhinac, maxaa la yihahdaa, labada heer, labada ya labadiisa fikdadood albaabka waxaa udhe inta udhexaysa jannada labadeesa albaabkeeda labada gees waxaa u dhexeeya buu yidhi, kamaa bayna Makkata wa Busra, intay isu jiraan magaalada Maka la yidhaahdo iyo magaalada Busra la yidhahdo oo Ciraaq ku taalla. Marka albaabkii midigta ahayd hadduu intaa leeg yahay oo Nabi Maxamed ummadiisa weliba intaan xisaabta lahayn intee laga gelinayo, intee leegyahay marka jannadu muxuu inta leegtahay? Marka nabiga alayh isalaatu wasalaam shafaacada asaga gaar u leh. Kadaa lahu, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay shafaacatu lcudmaa, shafaacadii weyneed buu leeyahay, kamaa qad khasahu Allahu biha, sida lagu khaas yeelay, takaruman, karaameyn nabigu karaameynayo, min bacdi idni illaahi, idanka Alla ka bacdi. Laa ma aha arrinku kamaa sidii yara uu malaynayo kullu qubuuriyin, mid kastoo qabuuraysta ah, iftaraa cala Allahi, Alla subxaanahu wa tacala ku been abuurtay, oo aaminsan in qofka qabriga ku jira ama awliyada lagu yaqaanaa wax walba uu samayn karo. Yashfacu awala ila araxmaani fii fasli alqadaa'i bayna ahli lmowqifi, tii haddaan ka hadlaya weeyaan. Waxa uu leeyahay Yashfacu alla, nabigu waa shafeeco qaadaya awal marka hore ila araxmaani, Allah raxmaan ka shafeeco qaadaya. Waata hadda sheegaya wey fii fasli alqadaa'i, in la kala saaro xukun kala saaradiis, bayna ahli lmowqifi, dadka bannaanka taagan. Waa dadka la soo jamciyey buu Ilahay u weydiinaya meeshan lagu kala saartay. Wixii gaalaha meesha laga saaro la kaxanaya, wixii mu'miniin ahaa, micnaha muslimiin ahaayo uu ku jiray koodii dambiga badnaayo cusaatu mu'miniin la yidhaahdo, meeshay ku harayeen hadhowan siraadka saa u maraasaan sheegayni. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ilaah raxmaana wuu ka shafeeco qaadayaa in ahlu mowqifka la kala xukmiyo min bacdi, ka gadaal, an yatlubaha annaasu, dadku markay weydiistaan, ilaa kulli ulilcasmi, mid kastoo ululcasmiga ah, alhudaati waxanuuniya, alfudalaa ee fadliga badan. Shantii nebi aan sheegayna weeyaan. Fasbir kamaa sabara ululcasmi. Shantii nebi aan sheegnay dadkaa weydiisanaya buu leeyahay ululcasmigaas inay meesha ay alla u weydiiyaan. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam baa ku hormaraya. Aan ku celsha yani xoogaa siduu isugu laalaabanaya labada bidi. Yashfacu, nabigu waa shafeeco qaadaya, awalan marka hore, ila araxmaani, Allah raxmaan oo ka shafeeco qaadaya. Shafeecada uu qaadaya maxay tahay? Dadkan meesha taagan in la kala xukumo. Fii fasli alqadaa'i, xukun kala saaristiis, bayna ahli lmowqifi, dadka mowqifka taagan. Laakiin waa goormo weeye? Min bacdi an yatlubaha annaasu, dadku markay ka dalbadaan nebiga ama ay ka dalbadaan, ilaa kulli ulilcasmi, mid kastoo ka mid ahaa ambiyada loo yaqaano ulcasmiga, alhudaati, waa ambiyada weeye, sifadooda weeye hanuuninayay, alfudalaa ee fadliga badnaa. Wa haaniyan, taas shafaacada nabiga gaar la ah aan soo sheegnay hadeer. Shafaacada labaadna waa tan hadda sheegnay, isaga nabigu gaar buu leeyahay. Tan saddexaad nabiga, ambiyada kale, rusushii kale, dadka mu'miniinta kulli waa imaanayaan, waa leeyihin. Wa haaniya, marka labaadna nabigu wuxuu yashfacu wa shafeeco qaadayaa fi istiftaaxi, furid dalbid in la furo, daari naciimi, guriga nicmada, jannada furaheeda weeyaan, liuli lfalaaxi loo furo kuwa liibaanay. Shafaacada labaadna waxa weeye nabigu Ilaahay wuxuu weydiinaya inuu furo jannada loo furo dadka muminiinta ah. Wa haaniyan, shafaacada labaad, yashfacu, nabigu waa shafeeco qaadaya marka labaad, fi istiftaaxi, furi dalbid inuu weydiiyo in loo furo, daari naciimi, guriga nimcada, waa jannada weeyaan. Yaa loo furayaa? Liuli lfalaaxi, kuwa liibaanta iska leh, muminiinta weeyaan. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: ana awalu nnaasi yashfacu fi ljanna, qofka u horeeya aniga weeyaho shafeeco qaadaya jannada in la galo. Xadiis kale waxa uu leeyahay: ana akharu ambiyaa'i tabacan, anugu waxaan ahay ambiyada kan u raacis badan, yani nebiyada kan u dad raacis badan baana, dad badan baa isoo raacay yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha. Wa ana awalu man yaqracu baaba aljanna, anugu waxaan ahay qofka u horeeya oo albaabka jannada garaacaya baan ahay. Marka nebiga baa taasna gaar la leh. Shafaacadii hore dadka oo tagaayeen mowqifka iyo shafeecadan oo albaabka la furaayo jannada, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa gaar la weeyaan. Haadaa yani maa dukira, intaasoo waxaanu sheegnay. Wa haataani shafaacataani, labadan shafeeco hadda aanu sheegnay, qad khusataa, waxaa lagu khaas yeelay, bihi annabiy, yani nabiga lagu khaas yeelay, bilaa nukraani, didma la'aan. Labadaa shafaacanu soo sheegnay nabiga gaar u leh, ambiyada kale lama wadaagaan, cid kastoo labaatana ma jirto. Hada yani hada maa dukira, saas waa sidii la sheega weeye. Wahaataani shafaacataani, labadan shafeeco, qad khusataa, waa lagu khaas yeelay, bihi yani annabiy, nabiga lagu khaas yeelay, bilaa nukraani, didma la'aan oo wax diiday ayn jirin. Yacni firiqooyinka muslimiintu kulli waa ogolyihiin shafeecaanka inay jiraan, laakiin muctasilada iyagu waxay diidan yihiin shafeecada dambe oo qofka muwaxidka oo naarta gala laga soo saarayo ma ogola. Waxay ku leeyihiin qofka adduunka joogaa hadduu dembi weyn ka dhaco, dembi weyn baa ka dhacay, ahlu naar khaalid mukhalad weeyaan, qofkaas naarta weli ku jiraa bay aaminsan yihiin. Oo nebiga inuu shafeeco qaadayo qof naar galay ma aaminsana. Waan sheegaynaa insha Allah. Wa haalitan, tan saddexaad, yashfacu, wuu shafeeco qaadaya nabiga calayhi salaatu wasalaam, fii aqwaamin, qolooyin buu shafeeco qaadaya, maatuu, dhintay, calaa diini alhuda alislaami, diinta islaamka oo hanuunka ah bay ku dul dhinteen. Yani dad muslimiina oo muwaxidiina, dadka loo yaqaan weeye cusaat almuwaxidiin la yihahdo weeyaan, dadka muslimiinta ah oo muwaxidiinta ahaa oo dunuubta badnaa. Hadhow aakhire maxaa la samaynaya?
Dadkan hadday naar la geliyo oo dembigooda loo geliyo, naarta waa laga saaraya. Haddaa waxaan tilmaamnay, waxaan idhi haddaynu suurayno marka la taagan yahay qiyaamaha, meesha maxsharka la taagan yahay, naartii baa ku xigta. Naarta dusheeda wax la maraayo waa siraad, waxaa ku sii xiga meel qantaro la yidhaahdo, ka bacdi jannadaa ku xigta. Meel kaloo laga wareegaa ma jirto, in la dul maraa maxaa weye, maxay jahannama la dul mara weeyaan. Marka ay gudbaan ba waxay odhanayaan dadka mu'miniinta ahi oo haray, dadaan naqaano baa naga daatay, ku dhacay naartii. Waxaa la amrayaa marka in laga soo saaro. Marka dadka muwaxidiinta, cusaadka muwaxidiin baa la yidhahda. Saan sheegay, shafaacada iyadahi firaqooyinka qayb ka midi ma ogola. Wa haalitan, ta saddexaad, yashfacu wuu shafeeco qaadaya fii aqwaamin, qolooyin, maatuu dhintay, calaa diini alhuda alislaami, diinta islaamka ku dhintay dusheeda. Laakiin maxaa naarta geliyey? Wa awbaqathum, waxa halaagay dadka ayaga ah, kahratu alaathaami, dembiyaashii badnaabaa halaagay oo naarta geliyey. Fa udkhilu naara, naartii baa lagu geliyey, bidal ijraami, yacni dembigaas awgeed baa lagu geliyey, laakiin waa muwaxidiin weeyaan. Awbaqathum, waxaa halaagay dadkaa la leeyahay waa la soo saarayaa, kahratu aathaami, dembiyaasha badan baa halaagay. Fa udkhilu naara, naartii baa la geliyey, bidal ijraami, yacni dembigaas ayaa naarta lagu geliyey. An yakhrujuu, in laga soo saaro ama ay ka soo yani laga saynu sheegnay kuwa yani muslimiinta ah oo dunuubtoodii naarta lagu geliyey. An yakhrujuu minhaa, in loo soo saaro, naarta laga soo saaro, ila aljinaani, jannooyinka xaggooda loo soo saaro. Goormaa la soo saarayaa? Maxaase loo soo saarayaa? Bifadli rabbi alcarshi, Allaha carshiga iska leh fadligiisa lagu soo saaraya. Dilixsaani, Allaha ixsaanka u saaxiibka ah, Ilahay ixsaanka u saaxiibka ah fadligiisa lagu soo saaraya. Ma aha sharafay lahaayeen, reeray ka dhasheen ma aha, awood kale lahaayeen ma aha. Dadka naarta laga soo saaraya Ilaahay subxaanahu wa tacala fadligiisa iyo ixsaankiisu Allah subxana wa tacala kusoo saaraya. Wa bacdahu, ka gadaal nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu u shafeeco qaado kuwaas cusaatulmuwaxidiinka loo yaqaan, yashfacu, waxaa shafeeco qaadaya kullu mursalin, mursalin yacni rasuul walba ayaa shafeeco qaadaya, iyo wa kullu cabdin, addoon walba oo dii salaaxin wa wali, hagaag iyo xiriir alla u saaxiib ahaa. Qof kastoo mu'min ahaa ba isaguna waxa weeyaan shafeeco qaadaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiis buu wuxuu ku leeyahay: ascadu nnaasi bishafaacati yowma alqiyaama man qaala laa ilaaha ila Allah khaalisan min qalbihi. Waxaa ugu liibaan badan maalinta qiyaamaha shafaacadeeda qof laa ilaaha ila Allah yiri khaalisan min qalbihi, yani qalbigiisna khaalis ka tahay oo waxay la imaanaysa laa ilaha illa Allah ku dhaqmay oo la yimi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu ka hadlay dadka naarta galay, waxa uu leeyahay: yudkhilu Allahu ahla aljannata janna, Ilaahay dadka ahlu jannada jannadu gelinaya, sidoo kale naxariistiisu u gelinaya. Wa yudkhilu ahlu naari annaara, dadka ahlu naartana naartu gelinaya. Kabacdi buu Allah wuxuu leeyahay: unduruu man wajadtum fii qalbihi mithqaala xabatin min khardalin min iimaanin faakhrijuuhu. Ordayo soo fiiriyo, qof qalbigiisa ay ku jirto wax yaroo iimaan ay ku jirto ka soo saara. Waa laga soo saaraya iyagoo gubto madoobaaday. Waxaa la keenayaa yani jannada horteeda la keenayaa, nahru xayaa wax loo yaqaano, oo biyahaasa lagu shubaya ilaa ay soo dhashaan. Nabigu leeyahay dadka marka way gubteen, way madoobaadeen, marka biyaha jannada lagu shubo ayay soo dhalanayaan sida xabadda daadka. Biyaha waxay soo qaadaan badanaa ininay soo qaadaan, hadhow waa soo baxaan, si u soo baxaan oo kale ayay u soo baxayaan. Marka wuxuu xadiiskaas tusaya marka dadka cusaatulmuwaxidiinta loo yaqaano iyo soo saaridooda ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam tusaya. Xadiis buu nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay.